Xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xusbiga mucaaradka ee Wadani, Roode Cabdi Muuse, ayaa guddoonsiisay dhalinyarada ciyaaraha kubadda cagta labiska kubadda cagta iyo qalabka kala duwan ee ciyaaraha. Sidoo kalena waxay Marwe Roode Cabdi Muuse ay guddoonsiisay kooxda fanaaniinta ee gobolka Togdheer qalabka muusikada kala duwan oo isagu ahaa qalabka ay aadka ugu baahnaayeen fanaaniinta gobolka Togdheer, kuwaasoo labadani qaybood ay ku guddoonsiisay garoonka kubadda cagta ee Nageya Football Academy oo isagu ah garoonada casriga ah ee isagu ka aasaasan xarunta magaalada Burco. Xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xusbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxay goobtani ku soo bandhigtay wakhti kooban oo ay ciyaaraysay kubadda cagta, taasoo ay ku dhiirigelinaysay dhalinyarada hablaha inay u ciyaari karaan sidan oo kale. Ugu horreynta ayaa waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Roode Cabdi Muuse, taasi oo ka warbixisay hadiyadani kooban ay soo gaadhsiisay fanka iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, sidoo kalena dardaaran adag la gashay labadani qaybood, waxaana hadaladeedii ka mid ah.
Inaan magaaladii Burco, gobolkii Togdheer, khaasatan gobolkaygii, aan kubadda cagta intaan garoon soo galo la ciyaaro dhallinyaradaydii, asxaabtaydii reer Somaliland, reer Togdheer, ee gobol dhisan, gobol qiimo badan, gobol qadarintiisa leh, inaan garoon kubadeed oo ku dhex yaallo maanta aan kubad cag ku ciyaaro, farxad koobaad bay tahay. Farxadda labaad waxaa yahay inaan dhallinyarada reer Togdheer ee kala qaybqaybsiga iyo qabyaaladda iyo waxyaabaha xumi ka soo ifbaxayaan ee siyaasiga danaystaha ah ee xukuumadda ay ka mid yihiin maxuu ahaayey ay isticmaalaan baan ka soo horjeedaa. Mid runtii midnimada Burco aniga sharafi ah, walaalnimada Burco sharafi ah. Gobolka Togdheer waan sheeganayaa, waan ku faanayaa, farxad bay tahay. Waxaan ka murugoonayaa, ka xumaanayaa tahriibtaan, ka xumaanayaa kala qaybsanaantaan, ka xumaanayaa. Sanadkii dhoweyd waad ogeydeen gobolka Togdheer oo koobka soo qaadi jiray ama kaalinta labaad geli jiray, wixii ku dhacay waad ogtiin. Niman siyaasadeeyey oo xukuumadda maanta jirta ka tirsan ayaa waxay sababeen in gobolkii Togdheer ee ilaa dowladdii Soomaaliya kaalintuu ka geli jiray Soomaaliya la garanayo, Jamhuuriyaddii Somaliland caasimadii labaad ee dalku, inay tartan ciyaareedkii ka hadho. Waa ogeydeen wixii ka dhacay Burco, wax la siyaasadeeyey, caruur walaalaahoo la kala qaybiyey unbay ahayd. Waxaan ka dagaalamayaa taasi inaanay dhicin. Waxaan walaalanay, isku mid baynay, dad waxaynu nahay muxuu ahaayey isboortisku midaynayo, gobolku midaynayo. Taasi si aana u dhicin waxaan doonaa dhalinyarada soo koraysa inaynu ku ababino inay Burco mid tahay, inaynu ku ababino inuu isboortisku mid yahay. Sidaa awgeed dareenkayga, iyadoo gobollada dalka oo dhami ay badan yihiin, waa markii koowaadaan qalab isboortis iyo qalab faneedba aynu guddoonsiino dhalinyaro aan guddoonsiiyo. Togdheer baan u dooray, Burcaan u dooray, waa waxqabadkaygii koowaad. Taa waxaa kaloo marka aanu go'aansanay inaanu dhalinyarada fanka jecel, dhalinyarada majaajilada jecel ku dhiiri gelino qalab aan uga soo qaaday dalka Sweden muxuu ahaayey ee aan deganahay. Dabadeedna ilaa dhistaniska intaa leeg iyo sagaalka taraasid waxaan u soo gelayey inay Togdheer ka soo baxaan sagaal sooraan oo ku duugan aan ogahay iyo sagaal jiwaan oo kale.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ammaan iyo dhiirigelin u soo jeediyey xogayaha arrimaha bulshada ee xusbiga Wadani ee heer qaran, xogayaha gobolka Togdheer ee xusbiga Wadani, xogayaha dhalinyarada heer qaran ee xusbiga Wadani, guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee gobolka Togdheer, kuwaasoo dhammaantoodba uga mahad celiyey alaabtani kala duwan ay soo gaadhsiisay dhalinyarada ku dhaqan gobolka Togdheer, waxaana yidhaahdeen.
Bay tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan qaaliga ah ee xogeyaha dhallinyarada iyo isboortiga xisbiga mucaaradka ee Wadani, Marwo Roodo Cabdi Muuse, ay ugu qaybinayso isboortiska iyo fanka gobolkan Togdheer, gaar ahaan degmada Burco ee magaalo madaxda ah. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa waa qofkii koowaad ee xisbi ka socda, muxaafid iyo mucaaridba, ee horta gobolkan u dhashay ee soo xusa. Runtii aad baan ugaga mahadnaqayaa.
Togdheer dhallinyaradii ugu firfircoonayd iyo kooxihii ugu fiicnaa ay raba runtii lagu dhiirigelinayo. Taasina waxay ka turjumaysaa in xisbiga Waddani ay ka go'an tahay inuu dhiirigeliyo oo taageero oo maaweeliyo dhallinyarada reer Somaliland. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu isku soo noqon doonno.
Xoghayaha dhallinyarada iyo isboortiska Rooda Cabdi Muuse ayaa maanta u keentay deeqdaa iyada ah. Waxaannu leenahay waa kaa guddoon, waannu kaa guddoonnay, waannu kaa guddoonnay. Insha Allahu biidnillaahi kariim, wax dambo badanna waannu kaa rajay.
Ugu dambeyntii waxa uu mahad celiyey kooxda riwaayadaha iyo fanka oo iyagu tilmaamay baahida ay u qabeen qalabkani.
Anigoo ku hadlaya magaca fanaaniinta gobolka, Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa Roode Cabdi Muuse hadiyadaha qaaliga ah ay noo keentay iyo halkay la soo martay arrimaheeda waanu ognahay iyo waxay hawl ka soo gaadhay, waxa iyo wax ka badan mar Roodo waanu ka sugaynaa.
Doonin marnaba in badan aan uga mahad celin doono arrintan noogana muuqato oo ka dhex muuqata hablaha geyiga ku nool meel kastoo ay ku nool yihiin hablaha Somaliland. Waxaan filayaa maanta jaa'isadan ay noo keentay sidaynu ugu weyntahay waanu ognahay. Waxaan kaloo mar labaad u mahad celinayaa xusbiga Waddani mucaaradka. Isagoo mucaarada ayaanu aragnaa maanta, bal isagoo muxaafidana isagana waanu arki doonaa.
Maxamed Siciid Gaxnuug, telefishinka caalamiga Star, magaalada Burco.